Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ayuha alikhwa walakhawaat, waxaynu ognahay ahamiyadda ay warbaahinta iyo miidiyuhu ay ku leedahay fidinta dacwadda islaamka iyo in rasaaladan islaamka lala wadaago bani aadmiga guud ahaan, muslimiintana lagu baro diintooda, dadka aan islaamka ahayna loogu soo bandhigo risaaladda islaamka si ay ugu badbaadaan, naxariis iyo wanaagna ay adduunya aakhira ugu helaan. Haddaba waxaa laga maarmaanaya in dadka muslimiintii ay la socdaan ahamiyadda ay warbaahintu ay u leedahay dacwada islaamka. Dacwaduna waa wax in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka doonayo dadka muslimiinta inay faafiyaan. Culimada ayaa ugu horeysa, laakiin culimada iyo dadka ducaadda ee dacwada ku dhex jira, mujtamaca iyo bulshada intiisa kalena waxaa loo baahan yahay inay kala qayb galaan ciddii fikrada ku soo kordhin karta sidii loo isticmaali lahaa miidiyaha iyo ciddii xoolahooga iyo maalkooga kaga qayb geli lahaa. Waxaanu idinku soo bandhigaynaa halkan Baraarug Media oo ah application iyo Baraarugnet. Waxaa lagu duubay codadkii culimada oo iskugu jira tafsiirkii qur-aanka, fiqigii, duruustii ruuxaaniyaadka ahayd, muxaadaraadkii, oo intuba applicationkaasi ku jira. Applicationku waa free, lacag kaagama baahnaa. Waa sidii jaamacadoo kale, intaad gasho aad dhegeysanayso kolba noocii cilmiga ah ee adu aad rabto aanad kaga faa'idaysan karto adigoo gurigaaga jooga, adoo xaalado kale ku jira. Applicationkaasi waa application, sidaan idhi, in lacag la'aan ah oo bilaash ah. Wuxuu farsamadiisa waxaa ka mid ah in inta aad dhegeysanaysa aanay xayeysiis iyo dacaayado aanay soo dhex geleen. Waayo waxaan naqaanaa waxyaaba badan oo miidiyaha ku jira ama YouTube-ka ku jiraba iyo baraha bulshada, markaad muddo yar daawato in ay xayeysiisyo aanu cuntamin qofka muslimka inay soo dhex galaan oo ay kaa gelogooyaan cilmigii iyo aqoontii islaamka ee dhegeysanaysay ama aad daawanaysayba. Laakiin applicationkani wuxuu khaas ku yahay in aanay dacaayadahaasi iyo xayeysiyahaasi aanay soo gelin. Haddaba walaalaha barnaamijkan wada waxa ay inoo sheegayaan inay doonayaan inay sameeyaan app isagana lagaga shaqaysiinayo iPhoneka lagaga shaqaysiinayo, appkaasi oo ilaa imika qabyo ah. Marka dadka muxsiniinta ah ee daneynaya dacwada islaamka, daneynaya in kelmadda Ilaahay, kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulkiisa sala allahu alay wasalam, fariinta islaamka dadka lala wadaago, muslimiintana diintooda la baro, waxa aanu ka doonaynaa inay walaalahan ay ka caawiyaan in appkaasi iPhoneka la doonayo in lagu sameeyo oo qabyo ah. Sidaa aawadeed waanad ula niyootaan inay tahay dacwadii islaamka oo la faafinayo, inaad ula niyootaan inaynu fulinayno dardaarankii nebiga sala allahu alay slam ee ahaa "Balliquu canii walow aaya", kama jaa fi alxadiis asaxiix can Mustafa sala allahu calayh wasalam, in qur-aankii dadkii la baraayo oo tafsiirkii laga baranayo, dadkii muslimiinta ay axkaamtii diintooda, wixii xalaashaha iyo wixii xaaraantahaba, iyana ay kaga faa'iidaysanayaan. Cumuuman waxaan aad iyo aad ugu dhiiri gelinayaa walaalaha awooda inay barnaamijkan ay ka qayb qaataan, in wixii maal iyo xoola ay ku darsan karaan, walow kaana qaliilan, inay kaga qayb qaataan, ula niyooda inay ahaato sadaqa jaariya. Waxa weeyaan adigoo adduunyada ka tegey ayaa uu camalkaas ahaanaya camal baaqiya oo laga faa'iidaysto, wuxuuna soo gelaya wa cilmun yuntafacu bihi, inuu Ilaahi subxana wa tacala ajar uu kaaga siiyo ayaa imanaysa. Marka hala dadaalo, wax allaala wixii camal dacawiyana inaynu ka qayb qaadano, inaynu heegan u noqonno ayaa inala gudboon. Marka waxaan rajaynaya inay walaaluhu ay la soo xidhiidhaan Baraarug oo ay ka faa'iidaystaan fursaddan sadaqada jaariga ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.